Warshadda Saxansaxo Group oo ah warshad soo saarta biyaha Saxansaxo iyo sharaabka Soodha Kin ayaa si weyn uga dhex muuqatay bandhigga carwada ganacsiyeedka Somaliland ee sagaalaad oo lagu qabtay magaalada Burco. Waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen wax soo saarkooda kala duwan, isla markaana waxaa kormeeray wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana ka warbixiyey Maxamuud Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, xisaabiyaha guud ee shirkadda Saxansaxo Group.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan carwadii soo bandhigista ganacsiga Somaliland ama Somaliland Business Fair 2021. Sidaad aragtaanba, warshaddan Saxansaxo Group waxay soo saartaa laba item oo kala duwan. Labadaa wax soo saar ee kala duwani waxay kala yihiin sharaabka soodhaha ah iyo biyaha noocyadiisa kala duwan. Sharaabka soodhaha ahi wuxuu isugu jiraa shan item. Itemada isugu jira waxaa ka mid ah Rani, lemonade, Fanta, Coca Cola iyo Shani. Noocyada kala duwan ee biyaha aanu soo saarna waxaa ka mid ah haamaha waaweyn ee 18-ka litir ah, 1500 litir, 1000-ka litir, 750-ga iyo 350-ga. Haddaba munaasibadan carwo ganacsiyeedda awgeed waxay shirkadda Saxansaxo Group soo bandhigtay 20% discount ah si ay uga faa'iidaystaan macaamiisha kala duwan ee isugu timi carwo ganacsiyeedan lagu soo bandhigay magaalada Burco.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.